Baan u mahadsantihiin. Dabcan waxaan marka ugu horeysa u mahad celinayaa shacabka iyo xukuumadda iyo madaxweynaha reer Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waa oday Soomaaliyeed, waa oday dadka Soomaaliyeed meel kastay degaan sharaf iyo karaamo ku dhex leh, taariikhna ku leh. Waxaan ugu muhiimsaneed inaan soo booqanno, soo siyaaranno, la tashanno, guud ahaana Jabuuti iyo horumarka ay gaartay aan u kuurgalno, kana codsanno in wixii nalala qaban karo ay Soomaaliya la qabtaan, marxalad kastay u baahan yihiin. Marka kulankeennu wuxuu u badnaa salaan, xog waraysi iyo inaan Jabuuti iyo horumarka ay gaartay aan soo booqanno. Waxaan uga mahad celinayaa safiirka iyo wasiirka aan martida u ahayn oo runtii kaalin fiican maanta nala qaatay.